Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal, insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan, ma garanaysaa, yaa guushii guuldarradaba gacantiisa ay ku jirta. Marka Ilaahay, ma garanaysaa, annagoo baryayna oo Ilaahay, ma garanaysaa, gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba dhinacnaba. Zamanka la galay zaman colaadeed weeyaan, saad la socotaan, meel ayna xabaddu ka dhacayna ma jirto. Ninkii, ma garanaysaa, dee gunnimo ugu talagalayna wuu seexan, ninkaan gunnimo ugu talagelina wuu diyaargaroobi. Marka annagu waanu u diyaargaroobaynaa meel walba oo, ma garanaysaa, deegaanka laga soo weeraro inaan, ma garanaysaa, naftanada qaaliga aan u huro. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu guusha gacantanada meel walba uu soo geliyo. Dulmina samayn mayno. Dulmi wax la yidhahdana waan iska ilaalinayna. Waxyaalaha guuldarrada keena waa dulmi. Dulmi wax la yidhahdana waan iska ilaalina. Istiraatiijiya noo taalla marka waxaa weeyaan inaan
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa laba qodob, kaasoo ah taliyahaas Gafaydhe aad arkaysaan hadalkiisa iyo sidoo kale wafdigii saaka Somaliland ee Etoobiya u dirtay, kaasoo wejigabax kula soo laabtay Addis Ababa, dibna loo soo celiyey, lana yidhi aniga annaka iyo Soomaali wax dhex yaal ma lahan, taladiina ama wadahadalkiina wuxuu ku xiran yahay Jigjiga iyo Mustafa Cagjar, meeshaas aadaa la yidhi. Wejigabax iyo ceebna meeshaas way kala soo kulmeen. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii, asxaabtaan la wadaag. Taliyahaas horta aad arkaysaan waa taliyaha ciidanka Liyu Booliiska, Gafaydh ayaa la yidhaha. Wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu leeyahayna waad arkaysaan. Wax kasta wuxuu yidhi waxaan u kaashanaynaa, waxaan rabnaa uu yidhi inaysan mar dambe aysan maqlin shacabka annaga wax guuldarro la yidhaaho, oona mar kasta u taagnaano har iyo habeen saa u difaaci lahayn iyo saa cadowga uga dulqaadi lahayn inaan u istaagno ayaan rabnaa wuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi annagoo khibradaanada iyo kaashanayno Ilaahayga annagana ma rabnu yidhi inaan shacabka annaga dambe inay guuldarro maqlaan ama dhibaato dambe maqlaan ma rabnu yidhi. Sidoo kale hadalka muhiimka ah oon la yaabay oo taliyaha uu sheegay ayaa waxay tahay cadaaladda. Wuxuu yidhi inaan cadaaladda ka shaqayno. Wax kasta wuxuu yidhi cadaalad ayaa ugu horreyso, cadaalad haddii la waayo wax kasta way hallaawayaan buu yidhi. Marka wax kasta inaan Ilaahayga annaga kaashano, cadaalad inaan ka shaqayno, inaan shacabka la dulmiin, inaan shacabka anaga u asaxanfalno oo difaacno, intaas ayaan rabnaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi adduunka maanta la joogo ama zamanka maanta la joogo zaman colaadeed ayuu noqday, ninkii hurdo ayaa siciisa dibi dhashay dhaha Soomaalida. Marka wuxuu yidhi inaan soo jeedno oo mar kasta istaagnaano oo shacabkaana u taagnaano ayaan rabnaa yidhi hadduu Ilaahay qadaro. Waad arkayseen beryahan odayaal u dhashay ama dad u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka codsanayeen ciidanka Liyu Booliiska in xaaladaha taagan ee wax laga qabto shacabkooda oo hubka laga dhigay, oo shacabka dowlad deegaanka ku nool shacab hub haysta maahan, waa shacab oo ciidan leh oo laakiin wax hub aan lagu arki karin. Waxay dhaheen dowlad deegaanka shacabka dadka jooga oo ciidanka ah, odayaasha hadlayay, intaad shacabkii hubka ka dhigteen ood ka reebteen ayaad waxaad samaysay inaad shacab dad kale oo meel kale kasoo duulay oo qoryo wato oo dowlad deegaano kale kasoo duulay ama Soomaaliya kasoo gudbay inay shacabkaana intay laayaan iska laabtaan. Taasna yeeli mayno. Waxay dhaheen shacabka shacab kusoo duulayo oo meeshaas ku laynayo wax ka qabto, shaqo ka qabta, ama haddii kale ahayn isaga tagay. Taas marka baaqii way ka jawaabeen ciidanka. Shalay waxaad arkayseen dadkii maleesiyaadka ah oo soo duulay oo dhankaasi Somaliland kasoo duulay in aroornimadii lagu kala baxay oo lagu qaraacday, kadibna meesha isaga carareen. Maanta hadda waxay social media lasoo dhigayo markaad aragto ama meesha waxa daadsan oo meydadka waad yaabaysaa. Kuma faraxsanin horta dadka shalay meeshaas ku dhammaaday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii boog qabtana Ilaahay hadaa, Ilaahay caafimaad sax Allah ha siiyo. Taliyaha marka hadalkiisa meeshaas ayaa nooga baxayaa. Waxaan guda gelayaa qodobkii ahaa soo wafdigii saaka Somaliland ay dirtay Etoobiya u dirtay. Saan ogeynbo Somaliland shalay waxay sheegtay dhibaatada meeshaas ka dacwali ka dhacday inay kala xaajoon doonto Etoobiya, inay kala xaajoon doonto. Maysa dhihin Mustafa Cagjar baan kala xaajoonaynaa, dowlad deegaanka Soomaaliyan kala xaajoonaynaa maysa dhihin, laakiin waxay dhahday Etoobiya aan kala xaajoonaynaa. Saakaba waa dadaa la diray, wafdiyaa la diray, Wajaalay tageen, waxay la kulmeen. Ilaan saan ognahay Itoobiyada hataa hadda laguu sheegayo oo dowladdan aad aragtay waxay ku jiiftaa dowlad deegaanka Soomaalida, ama waxay ku jiiftaa nabadda Etoobiya dhanba waxay ku xiran tahay nimanka la yidhaaho Liyu Booliiska. Saad og tahayba ila Etoobiya gudaha waaye, xaduudaha nimanka joogo oo wax kasta Etoobiya ka waardiyeeyo, dhibaatada Etoobiya ka ilaaliyo, waxaa waaye nimankan la yidhaaho Liyu Booliiska, ciidanka Liyu Booliiska. Etoobiya dhan baa waxay ku jiiftaa ciidanka Liyu Booliiska. Somaliland marka waxay damacday Etoobiya meeshii laga xukumayey oo ciidanka ridda u fadhiyey oo wax kasta u maraayeen oo ilaalada u ahaa oo Etoobiya amnigeeda dhan uu ku xirnaa, inay intay ka tallaawdo ay aado Itoobiyada kore. Itoobiyana maxay nabad ku tahay oo maanta ku fadhidaa? Nimanka la yidhaha New Booliiska. Maxay maamulka dowlad deegaanka ay nabad ku tahay? Maxaa yeelay xaduudahan aad aragtay oo dowladahan oo hubka iska soo gelayo waxa ka ilaaliya Etoobiya, hubka ka ilaaliya inay soo gasho oo soo dhex maro. Sida kale Arsenal waxa ilaaliya waxaana ciidanka dowlad deegaanka waaye. Markay saaka tageen oo meesha ay tageen, taliyihii marka Itoobiyaanka waagan u xilsaarnaa xaduudaha oo ciidanka New Police ka shaqeynaya, waxaa la yidhi, waxay dhaheen xasuuq baa shalayna gaaray, saana nagu dhacday, Mustafaana xasuuqay, in waxaan rabnaa Etoobiya kor ay noo gudbisa, naloo gudbiyo oo nalala hadlo oo xasuuqaana wax laga qabto, Mustafa Cagjarna xabsiga loo dhaadhiciyay. Kii marka meeshaas u xilsaarnaa Itoobiyaanka saakay u tageen wuxuu ku yidhi, annaka meeshan aad ka hadlaysaan iyo waxaan, wuxuu yidhi, nama qusayso. Maxaa yeelay ilaa asagay dan ugu jirtaa inuu saa u hadlo. Ninka Itoobiyaanka wuxuu yidhi, meeshan waxaa joogo ama lagala xisaabtamaa ama ka taliyo ninka la yidhaaho Mustafa Cagjar. Annaka, wuxuu yidhi, Soomaaliya tihiin, afaarahaas hana gelinina. Etoobiya iyada Etoobiya isku ah, Soomaali idinkaa Soomaali isku ah. Xaajadiina waxay jirtaa wiil ama ka hadalkiina inaad aadaan meesha la yidhaaho Jigjiga. Laakiin wuxuu yidhi, Etoobiya koraan aadaynaa iyo saanaan yeelaynaa, Etoobiya kor wax idin qaban mayso, idinkaa Soomaali isku ah, idinkaa islaayay, dowla meesha idinka laayay ama xaajadiin ay ku xiran, talidiin ay ku xiran tahayna waa dowlad deegaanka. Wuxuu yidhi Jigjiga aada. Maamulka Soomaaliya marka wafdigii saaka uu diray, isagoo wejigabaxsan oo hoos madax u foorinayo oo saas leh ayaa wuxuu aaday, ayaa waxay aadeen Jigjiga, dib ugu soo laabteen. Horaan waxay rabeen inay ninkan iska qariyaan Mustafa meesha joogo oo yasaan, laakiin Mustafow meesha wuxuu u fadhiya Etoobiya u fadhiyaa. Ilaa maxaa yeelay Etoobiya meeshay wax ka soo gelayeen ama nabadgelyadeeda maanta ninka gudaha Etoobiya dhan ilaaliyo ama kor iyo hoos Etoobiya ka ilaaliyo oo xaduudahan hubka iska soo mara dhan ka ilaaliyo waa Mustafa Cagjar. Etoobiya marka waxay dhahday, annaka rag baa nabadgelyaanad hayo oon ku seexanaa, dadka ayaga intaan ka tallaawno adiga kuusoo tallaabi mayno. Waxay dhahday, waxay jirtaa taladiina ninka la yidhaha Mustafa Cagjar u aada meeshaas, xaajadiina ka aada. Wafdigii saaka marka isagoo madax saa u horaa oo iska rafaasanaya waxay kusoo laabteen Jigjigay kusoo laabteen. Haddii nin aad shalay yasaysay ood maanta kusoo laabatay, haddii uu kuu imaado, hadduu jaanis muxuu kugu samaynayaa? Inuu kugu istaagay waay. Maanta marka wafdigii Somaliland ay dirtay Mustafa Cagjar ayaa ku istaagay, ayagoo madax hoos u raaricinayo ay Mustafa agtuban yihiin. Wuxuu leeyahay isagana, waryaah, waa inaad hubda meeshan sharci darre soo gelin, wixii meesha dhibaato ka dhaca waa inaad aniga soo weydiisaan. Mustafa dee layidhi maanta Isaaqi dhan aduu ku hoos imaanayaa. Isaaq marka maanta ama idoorka saa u taqaanaa xaaladooda caadi maahan. Waxaan intaysan dhicin oo dhibaatana aysan dhicin ayaa mar hore la rabay in laba degaan ay ka xaajoodaan, laakiin nimankan xaduudka meesha kule mayba ogeyn Mustafa Show inuu meeshan asaga oday ka yahay ama uu Etoobiya dhan asaga ay ku daba tukato, maadaama nin walba gobol gobol oo Itoobiyada aad aragta dhanba gobol gobole, Tigreeda gobol waaye, Axmaarada gobol waaye, Canfarta gobol waaye, Oromada, Soomaalida. Nin walba marka degaankiis wixii dhibaato ka imaado asaga ayaa lagala xisaabtamaa. Nin kastana xaduud buu leeyahay, degaankaas xuduudka uu leeyahay, ama Soomaaliya ha ahaado ama Suudaan ha ahaado ama Eritrea ha ahaado, asaga ayaa lagala xisaabtamaa. Mustafa marka wixii Soomaalida xagga degaanka uu kula leeyahay oo ka imaado asaga ayaa lagula xisaabtamaa. Marka nimankan saaka wufuudda meesha aaday oo iska cararay maysan ogeyn baa ninkan inuu area asaga u weyn yahay, oday uu yahay, maysan ogeyn, laakiin maanta ayay ogaadeen. War si kastoo hata wax kastana waxaan leeyahay, haddaad Somaliland tahay iyo haddaad tahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidaba, wax kasta nabad ayaa ka muhiimsan. Walaalayaalow, nabadda hala ilaaliyo. Intaas ayaan fariin idin dirayaa. Dad dambe ayaan dhibaatayni, dhibkan yuusan dhicin. Waadna mahadsantihiin.